Qamriga aa cabaysa horta sizekeeda ma taqaanaa? Ma taqaanid. Annagana weydiiya. Qamri ma garanaysid? Annagaa liquor store kasoo shaqayn jirnay. Meel qamri lagu gala xataa annagaa kasoo shaqayn jirnay. Annagana weydiiya. Waa weynka derbiyaan ka dhex bixi jirnay annaga. Wow. Dhalada qamriga marka aad aragtid, sizekeeda horta ogow, cabirkeeda ogow, inta ku jirtana ogow. Ha iska cabin. Waxaa macquula 29 qof in loogu talagalay inaa keligaa yaabaha iska siisid. Markaasaa dhalooyinkii, derbiyaashii, istooradii aa leefaysaa. Markaas hadhowtisa u joogtada calada gey xaafadaadi gey xaasaad ka sheekeynaysaa iyo caruure. Wadiinu rabbul kacba, noloshaada xataa ma garanaysa. Adduunka meesha ka joogtid balwad maad garanaysaan? Annagana weydiiya. Waxaanaan soo leefin male. Saasaa inta u fiirinaa waxaan ku dhahnay, wallahi waxaan wax annaga noqoseeya ma. Wax walba waa la iska laalaabaa. Waxaa markaad ogaatid kabahan aa gashanaysa inaysan kabahaaga ahayn. Wiil 20 sano jir aad rabtaa inaad la tartantid. Wiil 20 sano jir aad rabtaa waxa asaga uu isticmaalaya inaa isticmaasho. Walaa 55 years aa jirtaa. Walaa dadaa xaarka dhuuqa America oo warshado u tagay xaar inay dhuuqaan. Dadaa hilibka jarjara. Qamraad ka sheekaynaysaaye, doofaarka xalaal kuu noqonaya America marka aa ku shidid. Meeshaan marka aa ku shidida, doofaarka xataa Ilaahay wejiga xalaal ku noqona. War annagana weydiiya. Meeshaan gaajo hadday kugu soo marta, aabbahayaad ku wastay. Weydiinu rabbul kacba, cid ku caawinaysa male. Soomaalida meeshaan degan isma caawiyaan. They don't help each other. Soomaalida meeshaan degan isma caawiyaan. Yaa lagugu sheekeyn waxaas doofaarka xalaal noqonayo. Ribaad ka sheekeynaysaa. Wadiinu rabbul kacba, ribada dhanaa leefa ani, waa leefa ayada dhanaa leefa ani. War meeshaan qabow hadduu kugu soo galo, wadiinu rabbul kacba, wax walba xalaalay ku noqonayan. War waxaan ha dhagaysanina. Waryaa, America hadduu baraf kugu soo maro, way kuu dhammaatay. Cagahaa ku go'aaya cagaha. Interest yaad ka sheekeynaysaa? With the benefit xataa anaa qaadanayo. Interest with the benefit anaa qaadanayo. Wax walba anaa leefaay. Baraf ma idin soo maraa? Baabuur la'aan maa idinku dhacday? Jidka maa idinku go'ay? Problem maa idin guri maa idinku soo celi? War you don't know this shit. Waryaa, meeshaan wax xalaal xalaal, war wax xalaal dhaha ma jiraan. Waryaa, meeshaan wax free ma America yaala? Orda soo wareysta gabdhaha janitorialda ka shaqeeya, gabdhaha Amazon ka shaqeeya, gabdhaha airportka leefay, gabdhaha hilibka ka shaqeeya, gabdhaha sariiraha bedel hoteelada ka shaqeeya, gabdhaha dhulka clean garaya. Orda soo wareysta. This life is not free. You need a free. Get back. Hala shaqaysta waryaa. Shaqaha la aada waryaa. Lacag free ma raadinaysaan? Rag baad rabtaa inay idiin soo shaqeeyaan. Dad baa rabtaa inay idin jeebdooda waa ku xisaabtamaysaan. Waxaas ma jirta waryaa. Barya America lagama yaqaano. Get back to the line, god damn it. Go to work. Own it. You need to own the money. There is no free here. Gabdhaha guryaha gatay, baabuurada wato, wiilasha truckga saaran, do you think waxay usoo dhiideen inay free tahay? There is no free here, bro. Barafkaasay ku socdaan, noloshaasay ku jiraan, rest area seexanayaan. They living in dry life. Waxay ku nool yihiin rest area. They living in a life oo fucking sad ah, oo worst ah, oo painful ah, oo fucking stressful ah, and they don't tell you how much pain they take it. Waraa, wax ma idiin sheega? Waraa truck driver, you don't know shit about fucking truck driver. Get back to the line. Go to job, god damn it. Nin truck driver ay qaba, nin truck driver. War truck life if you don't know, wallahi billahi tala, ninkaaga hadduu truck driver yahay, aad og tahay inuu truck driver yahay, waa u duceyn lahayd, Ilaahaad u barayleen. Nolosha ay ku nool yihiin, painka ay qaadanayaan, siday baabuurka u wadaan, saacadaha ay soo jeedaan, meelaha ay seexanayaan, cuntada ay cunayaan, nolosha ay ku nool yihiin, painka ay marayaan, DOT da daba ordayso, checkinga la marsiinayo, siday u daalan yihiin, inta soo wacdana buuq wada furaysa. You don't know the life ay ku nool yihiin. Please talk to your husband. Talk to him. La hadal, la sheekayso, please. Wareyso, la hadal. Xaaji, soo ma fiicnid? Xaaji, nolosha ka waran? Xaaji, waa kuu xiisay. Xaaji, soo ma fiicnid? Xaaji, I miss you. Xaaji, ilmiyaa ku xiisay. Intaas ma dhihi weyseen? Please, waa idin baryaynaa. Nolosha America is too stressfully. Ninkaaga hadduu truck wada, u duceey inta uu maqan yahay, Ilaahay inuu nabad kugu soo celiyo. Nolosha lagu noolyahay America, you don't know. 100kii doolara 1000 doolar isku bedeshaa darta. Shaqa ma jirto. Wiilashaha loo soo duceeyo yaa. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Xaajigaaga ma wacday? Ma la sheekaysatay? Ma weydiisay drivingkiisa maanta? Waa maya. Walaal, hadda wac xaajigaaga oo ogow xaaladda uu ku sugan yahay. America sidii horeeto maaha. Shaqadina way dhammaatay, laamigina wuxuu noqday dry. Truck driverka waa dadka keli oo ilaa hadeertaan u adkaysanaya shaqadooda oo dhididkooda ilaa hadda u huray. Hero waddankan ayagaa ka ah. Cuntadan meelaha saaran arkaysid iyo dharkan meelaha yaalla ayagaa soo deliver gareeyay. Fadlan ku xushmee shaqadooda adigoo aaminsan in ay yihiin dad hero ah oo waddankan wax weyn u qabtay. America dhan baa waxay aaminsan tahay truck driverka in ay yihiin dad hero ah, sababtoo ah cunto ma aysan jiri lahayn haddaysan ayaga baabuur aysan wada lahayn. Guuleedaadax tiimkiisa dhan halkan waxaan uga dirayaa waa salaan, anigoo uga mahad celinaya shaqada ay qabanayaan dhammaan.
Team Guuleed Daadax iyo inta truck driverka, aad baan idinkugu mahad celinayaa, anigoo Abtiliibana oo aaminsan adinka la-aantiin wax la cuni lahaa America maysan jir lahayn. Wiilal badanoo waxaa jira ooyey oo truck wado oo xaasaskooda ay ku wada qayliyeen oo qaarkood qararka truckyada ay kala wada dhaceen. Fadlan, marka ninkaaga aad la hadlaysid ama aad ku qaylinaysid, fadlan hubso inuu taagan yahay. Hal mar oo aad ku qaylisid ama dhibaato aad u sheegtid, waxaa macquula inuu steeringka iska sii daayo oo ummadda meesha maraysa dhanna uu laayo. Fadlan, waxa gadaashiisa saaran waa 40,000, 45,000 pound saaran. Waxa gadaashiisa saaran saliiday noqon karaan, olyay noqon karaan, gaasay noqon karaan. Waxaa macquula truck inuu wado, wax qarxaya inuu wadaa laga yaabaa. Fadlan, aad baan kuu xushmeynayaa, walaashay Soomaaliyeed ee ninkaaga hadduu truck driver yahay, fadlan xishmee oo ogow inuu taagan yahay iyo inuu socdo. Waa tan ugu muhiimsan inaad og tahay ninkaaga inuu socdo iyo inuu taagan yahay. Marka uu taagan yahay oo macquul ay tahay inuu shaqada kasoo fadhiistay, uu qubaystay, xitaa weydii inuu qubaystay. Marka uu qubaysta kabacdi waxaa rabta uga sheekee, laakiin intuu socdo iska ilaali, khatarteeda ayay leedahay. Nin truck wadoo xaaskiisii jecel oo waddada saaran oo furniin laamiga lagu dhex weydiinaya, maxaad ka sugaysaa isagoo xaaskiisii iyo carruurtiisa jecel in lagu yidhahdo, "Xaaji, isoo fur"? Uu dhahay, "Maxaan kaa suubiyey? Maxaan kaa suubiyey? Haddaan reerka kasoo tegay, maxaan kaa suubiyey?" Waxaa macquula lulume inay xaafadaha ku dhex jiraan oo gabdhaha u ogoleen inay nolol fiican ku noolaadaan. Gabdho, mar haddii aad ninkaas ka dhammaanaysid ama furniin aad dalbanaysid, go-aanka iyo decisionka ha noqdo mid adiga maskaxdaada kasoo go-ay. Ha noqonin gabar gurigeeda lagula taliyay inay baabi'iso, sababtoo ah labadan beri lulumo ayaa magaalada wareegaysa. Fadlan aqligaaga kaasho. Gabarna yaysan reerkaa dumin, ninna yuusan reerkaa dumin. Weligaa maskaxdaada ha furnaato. Ninkaaga hadduu qurux badan yahay oo kuu shaqeeyo, nolol fiican uu ku nool yahay, naag kuu quurta male, nin kuu quurna male. Qof walba wuxuu isleeyahay familkan quruxda badan dumi. Laakiin anigu walaashay Soomaaliyeedaa tahay, marnaba ka gamban maayo runta inaan kuu sheego. Khatarteeday leedahay, iska ilaali saaxiibada qaarkood. Furniinaan rabaaya tiri, asagoo laamiga saaran oo steeringka gacmaha ku haya. Markaasuu dhahay, "Maxaan kaa suubiyey, baby? Maxaa suubiyey?" Yee zog boog, adduunyaa la qarxiyay. Ninkaaga marka aa wacaysa ama furniin aa weydiinaysid, waxaa macquula go-aanka inuusan adiga kaasoo goynin. Walaashay Soomaaliyeed, ka gamban maayo inaan runta kuu sheego. Markuu kuu imaado, shaqada uu kasoo fadhiisto, guriga uu imaado, qubaysto, cunto aasiisid, kabacdi waxaa lagu dhani, wax kuu sheega, "Waan kaa tashtay aniga, nin kaleetaan doonaya, iska keefur." Taasi dhib ma leh. Gabadha go-aankeeda ayada ha qaadato, laakiin ha noqon doqon gurigeeda laga dumiyo. Gabdhaha deriskaaga dhan waxa ay jecel yihiin ninkaaga quruxda badan inay qaataan. Wiilashaan truckyada wada arkaysid, nolosha ay ku nool yihiin, dhibaatada ay maraan iyo maalin walba waxay face gareeyaan qof maskax yar, gabar maskax yar uu guursanaa. Markaas go go dhagxaanta aa soo tuuraysaan. Wiilashan walaaladeena Soomaaliyeed shaqadooda ha lagu xishmeeyo. Shaqada ugu adag Americana ayagaa haya. Tarada adduunka markii ay soo baareen hablaha Soomaaliyeed, waxay ogaadeen gabdhaha ugu activesan adduunkan, hadday hal mar xanaaqaana aan la qaban karin, hadday hal mar business u dhaqaaqaana aan la qaban karin, hadday hal mar qurux u dhaqaaqaana aan la qaban karin, wixii maskaxdooda ka damcana ay aad ugu fududahay, hadday hal mar xanaaqaana wax celin kara inaysan jirin oo go-aankaas ay qaateen uu noqon karo go-aan qaldan. Anaa og gabdhaha qaarkood inay go-aanada ay qaadanayaan aad ay u fududahay. Weligaa Allaha go-aan markaa qaadanaysid, marka hore qubayso, musqusha gal, isdaahiri, salaad tuko, qur-aan akhriso. Saaxiibada aa ugu jeceshahay wac. Saaxiibada aa wacaysa saaxiib walba ma haya. Saaxiib family ah, qof walaalkaayoo kaleeto aaminsan tahay maanta inuusan wax dhibaataa ku gaarsiinin waco. Waxaa ku tiraa, "Waxaan iyo waxaanan damacsanaya, ka waran?" Waxaa macquula inuu kaa wen yahay, uu kaaga waaye aragsan yahay. Waa yar tahay waana dhoohan tahe, get back to the line. Xanaaq walboo ku haya, wax kalaa kula shaqaynayo. Adiga ma aha qofka xanaaqsan maanta. Fiiri, aniga waan ku aqaanaa mugt. Muraayadda isku fiiri, biyo qaado, wejigaaga saas dheh, cuudu bilayso, musqusha gal, qubayso, laba ragca tuko. Waxaan kuu ballan qaadayaa wax maskaxdaada hadda aad ku fakiraysid, decisionka inaad suubisid wuu ka bedelnaanayaa markaad isdaahirisid oo aad cudubilaysatid. Dadka kula shaqaynaya oo adiga sheekooyinka xun kuusoo gudbinaya way ka baxayaan maskaxdaada, sababtoo ah waxaad noqonaysaa qof Ilaahay hortiisa taagan. Dadkan munaafiqiinta ah ee naarka ahoo Ilaahay cadaabayoo wax dhisan iyo family iyo business iyo qurux bini aadanba aan jeclayn. Mashaqaystayaasha dhan adduunka waxay ugu jecel yihiin wax walba inay burburaan, sababtoo ah adiga ayaa go-aanka u siiyey gurigaaga inuu ku dhex dhaanteeyo. Gabadha aqliga leh gurigeeda lama soo galo.